Guul Soomaaliya u soo hoyatay, isbeddel oo saxa ayaa Soomaaliya ka dhacay. Waxaanan u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay marar badan sidaan oo kale oo wanaagga oo horumarka inay horumarna ku gaaraan. Runtii fursad baa muuqata. Fursaddaas waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed oo dhammeela joogtaba inay kaalinteeda iyo qaybteeda ka qaadato. Qof kaliya ma aha waxa guusha keena, waa wadajirka iyo midnimada weeye dadka Soomaaliyeed. Tii baa bilaabatay. Waxaan rajaynaynaa in arrintaasi inay noqoto mid hirgasha. Soomaaliyana madaxweynaha iyo marwadiisa iyo muxuu ahaa baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa aqalna iyo madaxdoodana waa u hambalyeynayaa. Waxa weeye dee wuxuu ka hadlay borogaraamka iyo barnaamijkiisuba ka hadlay, laakiin arrintaasi in la fuliyo waxay ku xiran tahay shacbiga Soomaaliyeed inuu gacan ka geysto, garab istaago, garab istaag. Markaa weeye marka la hubaa in la xaqiijiyo. Qof kaliyana guul ma gaari, hoggaan weeye. Hoggaankuna wuxuu guulaystaa, ujeeddadiisa gaaraa marka shacbigiisa uu taageero dhinac walba, dhinac nabadgelyo, dhinac dhaqaale, dhinac bulsho, dhinac taageero, wada shaqayn, is-aaminaad, intaasoo dhan. Waxaan anagoo ka faa'iidaysana munaasabaddan ugu baaqaa shacbiga Soomaaliyeed. Abaar ba'an baa jirta oo dadka Soomaaliyeed runtii carruur badan iyo dad badan oo Soomaaliyeed ay maaragtay maanta gaajo iyo haraad meelo badan u daadsan yihiin. Dadka Soomaaliyeed dibadda hadday jiraan iyo hadday gudaha joogaanba in dadkaas loo gurmado sidii loo samato bixin lahaa.